Odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega gobolka Gardafuu ayaa beeniyey in uu matalo ogaaska dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Boosaaso. Warkanna waxaa magaaladaasi kasoo diray wariyahayaga Cismaan Turaabi.
Kulan ay isugu yimaadeen beesha Jibriil Cawliyahan ee Suwaaqroon oo ka dhacay degmada Xaabo oo ka tirsan gobolka Gardafuul ayay kaga soo horjeesteen Ogaas Cumar Axmed Saalax oo sheegay inuu yahay isinka beesha. Odayaasha dhaqanka iyo guddoomiye ku-xigeenka goowaada gobolka Bari Yuusuf Muumin Bide oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in Ugaas Cumar Axmed Saalax uusan matelin beesha, balse beesha uu matalo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin.
Waa beeninaynaa annagu, waxaan leenahay isim guud waxaa noo ah Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin Cali Xasan. Ninkaasaan ognahay inuu Beeldaaje noo yahay oo aanu mutawaafaqsannahay oo aanu haddii la kuriya maarata arrimaha yaga oday u ah, oo haddii la kuriya maarata yani wuxa uu yahay beeldaajaha yagi.
Nin baa maantay halkaa Boosaaso wuxuu ka sheegtay Beeldaaje. Beeldaaje maaha, ma noqon karo, uma qalmo. Hadduuse Beeldaaje doonayo, muxuu Calo iyo meeshiisi Waqroon degan yihiin inuu waay? Sidaasaan dowladda Puntland iyo dadka oo dhan u caddaynaynaa inaan Beeldaaje Yaasiin Beeldaaje aanaan lahayn, aan isaga ahayn Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin. Idinkuna wuxuuna ka mid yahay dadkii soo asaasay Puntland.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa horta Beeldaaje annaga noo ah iyo inta deegaankan deganba. Beeldaajihii Calbari baa la yahdaa. Waa ninka ku xiga boqorka. Boqor markii laga yimaado, beeldaajaha Calbari ayaa lambar 2 ah. Arrintaa beeldaajaha waa ka raaligelinaynaa, mar labaad waa ka raaligelinaynaa.
Intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa arrintii ka dhacda Boosaaso oo ahayd in wax lagu yeelo beeldaajaha Calbari. Arrintaa wax ka jiraa ma jiraanin. Nabadoonno hadday leedahay, samadoonno hadday leedahay, waxgara hadday leedahay, cuqaal hadday leedahay, arrintaas wax ka jiraa ma jiraanin, waa been abuur. Haddii dad baa ku shaqaysanaya been abuurkaasna, waxaanu dadkii wax laga weydiin lahaa oo nabadoonnada ahaa waxay joogaaneen gobolka Gardafuul.
Bishii Nofembar 25-keeda ee sanadkan ayaa magaalada Boosaaso lagu caleemo saaray Ugaas Cumar Axmed Saalax, waxaana goobjoog ka ahaa odayaal ka soo jeeda beesha, balse arrinta muuqanaysa ayaa ah mid gebi ahaanba looga soo horjeedo caleemasaarka isimka. Cismaan Turaabi, Somsa TV, Boosaaso.